Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta xalqada 29aad ee taxanaha Mukiisa Dhaktar ama Dhakhtarkii Mucjisada. Season 2-giisa ayaa xalay bilowday. Innaba caadimaan dhacdooyinkii xiisa leh xalqadan lagu arkay waxaa ka mid ah Cali ayaa maxkamad la saaraya. Xalqada meeshaas ayay ka bilaaban doontaa, waxaana la jiraan Macalin Caadil, Macalin Farmaa, Sawda, sidoo kaletana Beliisa ayaa la jirto, Naslina way la joogtaa. Haddaba Cali waxaa lagu haystaa qalad uu sameeyey intuu howsha dhakhtarnimada ku guda jiray. Markaas ayaa flashback ama muuqaal xusuus dibna loo celinaya qaabkii Cali uu qaladka ku galay, qaraxii isbitaalka ka dhacay, dadkii ku dhinteen iyo Cali qofka bukaanka uu dilay. Dhammaan waana loo sharaxi doonaa. Waxaa dibna loogu celi doonaa marka Cali iyo Nasli oo baaskiil wataan, kadibna isbitaalka ay soo gali doonaan. Muhiimadda ugeyn waxay tahay waxaa qaliin sameyn doonaan Macalin Farmaa iyo Macalin Tanju. Bukaan ayay qaliin ku sameynayaan, waxay u baahan doonaan Nasli. Naslina waxay la joogtaa bukaan kaleeto, bukaankeedana waa nin tuug ah oo kasoo baxsaday booliiska. Booliiska ayaana isbitaalka soo galeen, waxay baadigoobayaan ninkaas tuugga ah. Ninka tuugga ahna wuxuu isbitaalka usoo galay wax kale maahan si uu booliiska kaga dhuunto. Bukaan been ah ayuuna iska dhigay. Nasli ayaana daaweyn ku wado. Haddaba Cali wuxuu soo ordi doonaa si uu Nasli usoo raadiyay, sababtoo ah Macalin Tanjo iyo Macalin Farma inay caawiso ayaa loogu talagalay. Haddaba Cali siduu u baadigoobay mar walbuu weyn doonaa. Ninkan bukaanka ahna waa nin tuug ah, wuxuu leeyahay meesha iga wad. Nasli ayaa gaari kusoo qaadi doonta, gaariga curyaamiinta lagu rido. Ninkanna wuxuu doonaya inuu ka dhunto booliiska. Haddaba booliiskii markuu arko ayuu Nasli kala tuurayaa. Nasli madax ayaa derbiga ay ku dhufsanaysaa, kadibna way suuxaysaa. Intuu jiido ayuu qol gooni ah gelinayaa, qolkaas ayuuna kusoo xiri doonaa. Haddaba ninkan tuugga ah wuu fakan doonaa. Markuu fakto, sida uu carcararay booliiska ugu dhadhoomanay, ugu dambeyn wuxuu gali doonaa xafiiskii gabadhii haweeneydii Kevlijam la dhahay Beliisa eedadeed ahayd, maadaama Beliisa aabaheed uu horey u qabay. Haddaba Kevlijam uur ayay leedahay. Ninkanna wuxuu doonaya Kevlijam inuu ku badbaado. Markaas ayuu mindi ku qaban doonaa ama toorey. Markaasuu leeyahay horkac, iyadana uur ayay leedahay, waa xaamilo, ma dhaqaaqi karto. Wuu soo wadi doonaa si uu booliiska kaga badbaado. Ugu dambeynna wuxuu gelin doonaa qol kiimika iyo waxyaabo matooro qarxi rabaan ku jiraan, waayo qolkaasi marka hore ayaaba laga deyrinayay oo matooro qarxi rabaan ayaa ku jiraan, dadkana ma ogaan. Marka saacad ayay sheegaysaa, saacadaasna haddii istaagto meeshaas qarax weyn ayaa ka dhacay, cid og ma lahan. Haddaba qolkii ayaa lasoo gelin doonaa Kevlijam oo uur leh, sidoo kaletana ninkan tooga oo mindi ku hayo. Markay qolkii soo wada galaan, Cali wuxuu baadigoobayaa Nasli. Meel walba ayuu ka raadin doonaa, cid walba uu weydiina, hantay ka baxday, hadday inta marta unbaa la leeyahay. Naslina way suuxsan tahay, qol ayay kugu jirtaa. Haddaba sheekada oo sidaas u cakiran, waxaa dhici doona qarax. Qolkii Kevlijam iyo tuuggii ay ku jireen ayaa qarax ka dhici doona. How hal mar ayuu isla qarxi doonaa. Markuu qarxo, meeshaas waxaa tacbaan ku noqon doonta Kevlijam. Sidoo kaleeta ninkii tuugga isagana naf yar ayaa ku jirto. Qaraxaas meesha ka dhacay wuxuu saameyn doonaa isbitaalka qeyb ka mid ah. Dad badan ayaa dhaawacmi doonaan, kuwa qaarna way dhiman doonaan. Haddaba gargaar degdeg ayaa la sameyn doonaa. Dadkii dhaawacmay dhammaan waa lasoo guri doonaa. Cali waxaa laga celin doonaa inuu meesha dhex galo. Wuxuu u malaynaya meesha qaraxa ka dhacay inay Nasli ku jirto, laakiin Nasli qol gooni ayay ku jirtaa. Haddaba kuwa dabka damiyaan Cali way celin doonaan, laakiin xoog ayuu ku gali doonaa. Ugu dambeynna meeshii markuu tago, yar kale ayaa caawinaya isagana oo cusub oo taxanaha kusoo biiray, misena kalkaaliya ah. Yarkaas markuu caawiyay dabdamiska, baashi dabdamisku wataa, Cali ayuu meeshii dabka ka daminaya. Wuxuu leeyahay gudaha ugal, soo fiiri. Cali Nasli ayuu raadinaya, wuxuu u maleeyay meesha inay Nasli ku jirto. Tuuggii markuu arko ayuu haddana u malaynaya inay Nasli iyadana meesha ku dhimatay. Markuu saan u fiiriy, waaba Kevlijamtii Beliza eedada u ahayd oo uur leh, misena meesha tacbaanka oo naftana ka bixi rabto. Haddaba meeshii ayaa gargaar loogu sameynaya. Meeshii markii Kevlijam laga soo bixiyo, tuuggiina laga soo bixiyo, Kevlijam qaliin ayaa lagu sameyn doonaa. Tuugga waxaa qaliin ku sameyn doonaa Macalin Tanju iyo dhakhaatiirta kale sida Damiir iyo kuwa kale. Sidoo kaleetana Kevlijam waxaa qaliin ku sameyn doonaa Cali iyo Farmaa. Farmaa si lama filaan ayuu ku biici doonaa. Hooshana wuxuu u xilsaari doonaa Cali ayuu u xilsaari doonaa. Wuxuu leeyahay Cali oo hoosha sii wad. Cali ayaa qalad ka dhici doona. Caloosha Kevlijam ee uurka lahayd ayuu qali doonaa. Qaliinkaas markuu sameynay, qaliinkaas ayaa sabab u noqon doono inay Kevlijam geeriyoto. Ugu dambeyna cunigii uu badbaadi doonaa. Cunigii waa laga soo bixin doonaa haweeneydii Beliza eedadad ahayd ee Kevlijam loogu yeeray. Kevlijam markii dhimato, haddaba Tanjo ayaa imaan doona. Maadaama Tanjo ay qaraabo yihiin ama walaalo yihiin, aad iyo aad ayuu u marogan doonaa. Wuxuu isku dayay inuu Kevlijam badbaadiyo. Ugu dambeynna Kevlijam way geeriyoon doontaa. Cali ayaa la eedeyn doonaa. Cali cunigii markuu soo qaado, wuxuu u sheegi doonaa Macalin Caadil iyo Sawda oo isla socdo. Wuxuu leeyahay cunigan Kevlijam ayaa dhashay.
Kiflejamna aniga dilay. Hadalkaas markuu dhahaya, Cali waa laga duubaya. Waxaa jooga suxufi ayaa soo dhexgalay isbitaalka, sababtoo ah markuu isbitaalka qarax ka dhacay, saxaafadii dadkii o dhan way imaadeen isbitaalka hortiisa. Booliska ayaa u diidanayay inay saxaafadda galaan. Suxufi ka mid a saxaafadda ayaa lugta iska dhaawici doona. Wuxuu rabaa qorshe uu kusoo duubo waxyaabaha isbitaalka ka dhacayaan. Markii loo ogolaado inuu gudaha galana, moobiilkiisa ayuu kusoo duubi doonaa. Markuu Cali hadalkaasi dhahayay, Cali ayaa afkiis ka dhihi doona: "Kiflijim aniga dilay, cuniganna waa kana saqiirka ah, hooyadiis waan ka dilay, aniga qof xun ayaan ahay," ayuu dhihi doonaa. Hadalkaas wuxuu u sheegayaa Caadil iyo Sawda. Hadalkaas markii laga duubta Cali, hadalkaas ayaa la faafin doonaa, saxaafadoo dhan ilaa magaaladoo dhan ayay gaari doontaa, waana sababta Cali maxkamad loo geyn doono oo sharciga loola tigsan doono. Haddaba Beliisa markii loo sheegay inay eedadeed dhimatay, aad iyo aad ayay u murugoon doontaa, Calina way u caroon doontaa. Sidoo kale Tanjo ayaa u fakan doona ninka Cali ah. Waxay celin doona Macalin Farmaa. Wuxuu leeyahay: "Istaji, Macalin Tanjo, sidaas ma ahan. Cali qalad ayaa ka dhacay, kas umuusan dilin Kiflijam." Sidoo kaleetana Cali mar walba wuxuu ku adkeysanaya inuu garab siiyo Tanjo. Tanjona wuxuu leeyahay: "Isbitaalkan waad ka tegaysaa, dib dambena iima arki doontid, waana ku xiri doonaa, sharci iin kula adeegsanayaa." Haddaba Cali markii maxkamad la saaro, maxkamadda marka hore waxay ku xukumaysaa xukun xun oo xeer xabsi ah, balse marka dambe waa lasoo deyn doonaa Cali, laakiin sidaas loogama hari doono, sheekadana sidaas kuma dami doonto. Muhiimadda ugu weyn ee xalqadan waa sidaas, laakiinse waxaa jira dhacdooyin kaloo xiise leh, sida in Cali uu doonaya inuu shumiyo Nasli, mana shumin karo, wuu xishoonayaa, waayo baaskiilka xalqada bilowgeeda baaskiilka markay wada saaraayeen oo isbitaalka ay soo galeen, Nasli indhaha ay isku qabanaysaa. Calina wuxuu isku dayay inuu shumiyo, mana shumin karo. Mar walba uu dhowaado wuu xishoonaya, wuu iscelinayaa. Sida awgeedii wuu ka tagi doonaa iyadoo indhaha isku haysa. Indhaha markay kala furtona way yaabi doontaa, Cali halkuu ka baxay way raadinaysaa. Haddaba Macalin Farma ayuu u tagi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Shumis inaan bartaan rabaa, sababtoo oo indhahayga waxaan ku arkay markii adiga iyo Beliisa aad shuminaysiin." Macalin Farma iyo Beliisa ayaa isbitaalka dhexdiisa isku shumin doonaan xilli ay shaqada sii galayeen, waayo caadadooda way sidaasi. Haddaba Cali wuxuu doonaya inuu barto. Sidoo kaleetana Macalin Caadil ayuu u tagi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan barto habka dumarka loo shamiyo, sababtoo ah Nasli inaan shamiyo ayaan rabaa," ayuu leeyahay. Macalin Cadil ayaa yaabi doono su-aashaas markii isbitaalka lagu dhex weydiiyey. Wuxuu leeyahay: "Ma meeshan public-ga oo dadka dhan inoo wada jeedaan, isbitaal goob shaqa ah miyaad, Cali, oo su-aashan igu weydiinaysa?" ayuu leeyahay. "Maxaa dhib ah?" uu leeyahay. "Adigaba jecel ayaad leedahay, Sawda ayaad jeceshahay." Sawdo inta kasoo baxda ayaa yaabi doonta naftirkeedii. Kor ayuu Cali u qaylinaya, xiriirka Macalin Cadil iyo Sawda ayuuna kor u shaacinaya, dadka oo dhanna way wada maqli doonaan. Hadalkaasina waxaa dhibsan doonta gabadha haweeneyda Sawda ah, inkastoo Macalin Cadil uu raaligareyn doona, iyadana way u cudurdaari doontaa. Haddaba dhacdooyinkaas ayaa ugu xiisaa badan xalqadan 29aad, waxaana xiisaha weyn ay le markii Cali uu shumin doono Nasli, sababtoo ah Nasli qolkii ii ku jirtay gaas ayaa kusoo furmayay, waxaana gaaskaas sababayay qaraxii dhacay. Haddaba gaaska markuu kusoo furmo, Nasli neefta ayaa ku xirmaysa, moobeelkeedana wuu dansan yahay, cid ee wacda male. Albaabka siday u garaacayso u garaacayso, kor ayuu tuuga kaga xiri ileen markii hore. Ugu dambeyn waa laga furi doonaa Nasli, gargaar ayaa loo sameyn doonaa, oxygen ayaa lagu xiri doonaa. Markii banaanka soo baxday, Cali oo raadinay oo tacbaan ah meel walba ka raadiyay, markuu deelay ayay gadaal uga yari doontaa. Cali ayay dhihi doontaa. Markaas intuu soo jeesto ayuu soo ordi doonaa meesha uu joogay, meel kale maba kala ogaba, miir male. Siduu u soo ordayay ayuu Nasli ku dhegi doonaa, meeshaas ayayna isku shumin doonaa, dadkii oo dhan wada arkayaan, laakiin dadka badankood waxay ku mashquulsan yihiin gargaarka qaraxii isbitaalka ka dhacay. Haddaba Cali wuu walwalsanaa maadaama uu aad u jeclayay Nasli. Nasli iyadana way u murugootay, muddo ayayna kala maqnaayeen, ugu dambeynna way isheleen. Sidaas ayuuna Cali ku badbaadiyay, laakiin Cali sidan loogama hari doono. Macalin Cadil iyo Macalin Farmaaw aad iyo aad ayuu ugu cariisay, waxayna u badan tahay Cali dhakhtarnimada in laga rusqayn doono. Sidoo kaleetana Beliza way wejigii xitaa way ka dadanaysaa, way u caraysan tahay maadaama ay Kiflijim uu ka dilay, laakiin cunugii wuu nool yahay. Haddaba su-aashu waxay tahay: Cali cunugaas miyuu korin doonaa? Sidaas miyaa lagu ganaaxi doonaa? Ilaan goosgooskii season 2 oo dhan waxaana lagu tusay Cali oo cunug wado, cunuga uu wadana waa cunuga ka geeriyootay Kiflijim. Cali cunugaas miyuu korin doonaa? Ganaax intii loogu dhiibay miyaa sidaas la dhihi doonaa? Xalqada labaad ayaan ku ogaan doonaa dhacdooyinka dhacayeen. Goosgooska laga soo bandhiga xalqada 30aadna waan soo bandhigi doonaa insha Allah. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.